Wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan markaasi barnaamijkeena Diiradda Dhaqaale oo aalaaba aynu maalin habeen walba oo Arbaca aad kala socotaan Goobjoog. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Shukur Xaashi Cabdi. Sidoo kale waxaa maanta qeyb nagala ah oo nagala qeyb qaadan doona Ustaad markaasi Cabdiraxiin Daa-uud Maxamed, kana mid ah khabiirayaasha dhanka markaasi beeraha. Mowduuceena asbuucan ayaa noqon doona, haddii Rabbi raalli ka noqdo, door intee la eg ayay ka qaataan beeraha sare u qaadista markaasi dhaqaalaha Soomaaliya, saameyn intee la eg ayuuna ku lahaan doonaa. Waxaa marti inoogu ah mar kale Ustaad Cabdiraxiin, ahna khabiir dhanka beeraha in ka badan 6 sano. Bal kusoo dhawow Ustaad Goobjoog TV iyo barnaamijka Diiradda Dhaqaalaha oo maalin walba oo markaasi ama habeen walba oo Arbaca ah noo soo galo 2da saac marka ay tahay.
Waa mahadsan tahay walaashay. Waan ku dhowahay Raadiyo Goobjoog iyo TV Goobjoogba. Waa mahadsantahay.
Soo dhawow mar kale. Bal ugu horeyn ma noo sharxin kartaa kaalinta ay ka qaataan beeraha dhaqaalaha Soomaaliya?
Kaalinta dhaqaalaha oo dalka uu aad waa kaalin aada u weyn. Waxyaabo badan oo fara badan ka qayb qaata dhaqaalaha dalka. Dhanka beeraha haddaan ka hadlo, beeraha waxay ka qaataan kaalin weyn oo gaarsiisan ilaa 20 ilaa 30% dhaqaalaha dalka. Waxayna sameeyaan beeraha shaqo abuur fara badan oo ay u sameeyaan dadka reer miyiga iyo dadka beeraha iyo dhulka la beero ka agdhow. Dadkaasina yacni waxay quudkooda ka soo saartaan iyo dakhligooda uu ku tiirsan yahay baadka iyo beeraha.
Waa tahay, sidee buu korarka wax soo saarka saameyn ugu leeyahay beeraha?
Korarka wax soo saarka, walaahi, haddii aan laba qaab uga hadlo, adduunyada waxyaabaha kaabaha dhaqaalaha waxaa ka mid ah aas-aaska wax soo saarka. Wax soo saarka dalkeena Soomaaliya marka la dhaho wuxuu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha. Haddii si kale loo dhahana, xoolaha waxay ka mid yihiin beeraha Soomaaliya. Beeraha so ereyga qalaad ee afka qalaad lagu dhaho agriculture, agri wuxuu ka yimid beero, beero oo loo yaqaano wax anything oo yacni ka mid yihiin cultivation waxa lagu sameeyo. Xitaa waxaan dhihi karnaa qayb ka mid ah blue economy-ga oo ah fishing-ka, waxaan dhihi karnaa waxay ka mid yihiin beeraha. Wax soo saarkooda marka wax baaxadooda intaas la eg tahay, dhaqaalaha sida kaalin noocee ay ka qaadan karaan haddaan dhahno, waa dareemi kartaa kaalin aada u weyn ay ka qaadanayaan. Sidoo kale beeraha Soomaaliya markaan joogno waxaa lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalkeena, waayo dadkeena waxay ku nool yihiin dhul aada u barwaaqaysan oo 70% ilaa iyo 60 in udhexeysa. Waxaan haysanaa dhul fertile ama bacrinsan oo loogu talagalay ama ku habboon in la beerto iyo beerashada. So sidaas awgeed beeraha Soomaaliya haddadan haddaan ka hadalno, haddadan dhaqaalaha dalka waxay kaalin ka qaataan 20% ilaa iyo 30, laakiin sida haddii sida loogu talagalay loo isticmaalo waxay gaari karaan ilaa iyo 50% ka badan.
Waa tahay, waxaa sheegtay in ka badan dhulka Soomaalida 70 in ka badan inuu ku wanaagsan yahay beerashada.
Beerashada.
Maxaa diidaya in Soomaalida ay ka faa'iidaysato maadaama fursadaas ay haysato?
Caqabado badanaa jiro dalkan oo beeraha ka hortaagan inay beertaan dadka dalkeena. Horta kaalinta koowaad waxaan gelin lahaa aniga haddaan fikir ahaanteyda ka hadlo, dalkan beerashada oo dunida u horumartay awgeed, dunidani annaga lama jaan qaadno. Dadka beeraleyda ee Soomaaliyeed waxay isticmaalaan system ee afka qalaad lagu dhaho traditional ama systemkii hore ee la isticmaali jiray. Soo beerahooda waxay ku beertaan aqoon hore. Inta badanna beryahan dambe inkastoo laga soo ronaan lahay, laakiin beeraleyda beeraha waxay ku kala dhaxlaan abka ab, firka fir. Sidaas awgeed marka aqoon dheeri oo beerashaa ma jirto. Aqoon dheeri oo beerashaa maadaama aysan jirin, ee aqoontii beeraha ee caalam casriga ahayd ee hooseyso, waxay saameysay in dadkii beeraleyda ay hore uga kici waayaan arrimihii hore. Waxaa kale sidoo kale saameeyo beeraha cimilada dalkeen oo kale. Global warming adduunyado dhan oo ka jira, climate challenge uu hore uga dhacay dunidao dhan wax uu saameeyey, dalkeenana maba kusii jirto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dalkeena saameeya waxaa ka mid ah saadaalin la'aanta roobabka. Mararka qaar waxaa dhacda roobab badan, aada u fara badan oo sababa fatahaadyo iyo daadad sababa in wadanka ay yacni ka da'aan, taasoo aan maarinteeda xatee ee dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin iyo beeraleyda gaar ahaan. Sidoo kale waxaa dhacda mararka qaar biyo la'aan baahsan oo keenta in roob la waayo.
Taasoo dhalinaysa abaar iyo macluul oo saameysa beeraleyda, labada dhinacba u saameysa. So sidaas awgeed marka waxaa kaalin weyn ka qaata disasterska ka dhaca, climate resilienceska iyo waxyaabaha la xiriira cimilada, iyagana waxaa waaye dhib weyn ay ka haystaan. Sidoo kale dadka beeraleyda, dadkii beeraleyda ahaa Soomaalida beryahan dambe waxay jeclaysteen inay soo degaan urbanka, dhulka loo yaqaan urbanka ama magaalada. So taasna waxay keentay in dadkii ay kasoo cararaan miyiga iyo meesha loo yaqaano ruralka. Sidaas awgeed marka beerihii la rabay in la beerto oo ku yaalay ruralka iyo meelaha miyiga, dadkii kasoo rabaxay, waxaa yaraanaya shaqaalihii, waxaa yaraanaya sidoo kale wax soo saarkii, sidoo kalena waxaa yaraanaysa dhiiranaanta qofka uu ku dhiiranayo inuu wax soo saaro.
Ma la dhihi karaa hay-adaha oo kale ama yani dadka baxsa serviceyada adeegyada dowladda iyo waxyaalaha kaalin ayay ku leeyihiin in markaasi beerihii laga soo gudbo, maadaama arkaysid dadkii beeraha dhisan jiray ama meelaha beeraha u dhawaay deganaay inay soo guurayaan, kadibna magaalada afafkeeda buushash ka dhisanayaan, halkaasna ay ku sugayaan dowlada shisheeye iyo markaasi in halkaas lagu caawiyo?
Kaalintaasi waa kaalin taagan, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo beeraleyda Soomaaliyeedba wax mamarsi u noqonaysa maaha taas. Laakiin beryahan dambe dadkii wacyigelinta la xiriirto, macnaha in dadkii lasoo kaxiyo oo magaalada la dejiyo ma jirto. Laakiin waqti dheer, waa runtaada, waqti dheer oo ilaa iyo 20 sano ku dhow iyo ka badanba Soomaaliya way ka taagneed. Ilaa haatadanna weli waxaa jiro hay-ada kheyriya oo dadka beeraleyda iyo beeraha, dadkii beeraha lahaa miyiga ka imaaday halkan ku siiya quudkooda, taasoo noqonaysa yacni waxaan dhihi karnaa in dadkii quudkaasi uu ka hor istaago in ay ku dhiirigeliso inay beerihii ay falan waayaan, sidoo kalena ay ka hor istaagto inay ku dhiiradaan inay wax soo saaraan.
Waa tahay, sidee ayay dowladda iyo markaasi ganacsatada gaarka ah uga faa'iideysan karaan wax soo saarka beeraha si dhaqaalaha dalka sare loogu qaado?
Su-aashaas waa su-aal muhiima. Dowladda iyo ganacsatada gaar, hay-adaha gaarka ee ka shaqeeya wax soo saarka, gaar ahaan beeraha, waxay iska kaashan karaan si ay u horumariyaan beeraha ay uga faa'iideysan karaan. Waa qodobo dhowra oo yani kow ay ka tahay maalgelinta. Yani haddii dowladda ay xiriir la sameyso ganacsatada gaarka, wax loo yaqaano PPP ajir, public private partnerships, hadday sameeyaan waxay sameyn karaan maalgelino sida bangiyada iyo hay-adaha maalgelinta, financial institutions. Hadday xiriir la sameeyaan hay-adaha dowliga ee la xiriira beeraha, waxay sameyn karaan beeraleyda yaryar in la caawiyo oo la siiyo deymo, deymahaas oo ah kuwa waqti dheer laga sugo iyo faa'iido yar lala saarto, taasoo beeraleyga ama qofka beeraha iyo beeraleyda yaryar ama dhalinyarta ama haweenka ku dhiirigelinaysa inay soo saaraan wax, taas iyagana hadhi ay ka faa'iidi karaan wax, sidoo kalena dakhli kusoo celinaysa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay ka caawin karaan dadka keliya ma haysato dhaqaale yari, waxaa haysto waxa waa aqoon yari. Waxay sameyn karaan inay sameeyaan maxaa training ama tababar inay u sameeyaan, aqoon capacity building in loo sameeyo, bulshadii la wacyigeliyo, beeraleydii magaalada la keeno, wax la baro, beerahoodii lagu celiyo, extension offices wax la keeno, in dadkii la gaarsiiyo fariintii iyo aqoontii, in loo sheego beerahooda inay ka faa'iidayaan, in la fahamsiiyo aqoontii iyo beerihii iyo xitaa aqoonta maalgelinta iyo maaliyadda.
Waa tahay, dhanka kale haweenka ayaynu soo aadeynaa. Door intee la-eg ayuu haweenku ku leeyihiin in la hormariyo beeraha?
Haweenka beeraleyda waxay door ku leeyihiin, door lafdhabar u ah doorarka beeraha, waayo haddii aad tagto beeraha Soomaaliya, dadka ka shaqeeya 90% waa dumar, waxayna qabtaan shaqooyinka aasaasiga ah uguna adag haddii la fiiriyo shaqo ahaan. Waxay sameeyaan beerihii falaan, waxay sameeyaan beerihii wixii laga soo guro way soo qaadaan oo magaalada keenaan. Sidoo kalena yacni waxay aas-aas u yihiin haweenka guryaha, xitaa ragga beeraha falo guryahoodii haddii ku laabtaan waxaa ugu horeeya waa walaalahood, hooyadood iyo islaamihii ay qabeen, xaasaskoodii. Sidoo kale waxay kaalin weyn ka qaataan suuqyada abuur beeraha, dalagyada beeraha la keeno, siiba qudaarta. Waa aragtay haddii aad tagto suuqyada magaalada Muqdisho iyo suuqyada Soomaaliya oo dhan, waxaa qudaarta iibiyo iyo badarka badankood waxaa iibiyo waa dumar. Waxay lafdhabar u yihiin beeraha iyo beerashada Soomaaliya, waana kaalin weyn ayay ka qaataan.
Waa tahay, hore waxaa u dhawaajisay inay saameyn ku leedahay in markaasi cimilada, isbedelka cimilada wax soo saarka beeraha. Maxay tahay saameynta ay ku leedahay?
Cimilada saameyn weyn ay ku leedahay. Saa hore usoo sheegaba, cimilada waxay saameyn uga leedahay In aan roobabka la odoroshi karin amba aan la saadaalin karin, waayo wadankan hadda hay-adaha ka shaqeeya cilmi baarista qaarkood way mahadsan yihiin, waxay soo saareen cilmi baarisyo ku saabsan sida lagu sahmin karo roobabka. Mararka qaar waxaa soo baxo digniino baryahan dambe oo la isaga digayo, beeraleyda looga digayo iyo kuwa dadka deegaanada u dhow webiyada looga digayo xilliyada fatahaadyada ay dhici karaan oo kale. Waxaa dadka looga digay in abaaro ay dhici karaan oo dadka inay baad iyo caws sii beertaan si xoolahoodii iyaga ay u badbaadaan, inay keed dhigtaan. Haddana saasay tahay, ma gaarsiisna heerkii loo baahnaa, waayo waxaa arkaysaa wax waliba oo jiro wacyigelinta intaas la eg, haddana Soomaalidii beerahoodii marna waxaa baabi'iyo fatahaado, marna waxaa baabi'iyo abaar iyo macluul. Sidaas awgeed marka ka cimilada waxay kaalin weyn ka qaadataa, yacni maxaa la lahaa, cimilada xun awgeed waxay kaalin weyn ka qaadatay in beeraha Soomaaliya ay dib u dhacaan. Taasna waxaa yacni la dhihi karaa keliya cimilada kuma taagno. Cimilada oo roobabka faraha bata ama yaraada keliya cimilada kuma taagno. Cimilada waxay keeni karaan waxyaabo kale oo loo yaqaano indirect problems ama effects ay keeni karaan. Waxaa imaan kara fatahaadyo. Fatahaadyada biyaha anaga noo imaada badankood dalka kama da'aan, waxay kasoo da'aan Etoobiya, dalalka deriska, webiyadaa noo keena. Fatahaadada waxay keenaan cuduray keenaan, cawsas aan hore loo aqoonin keenaan, waxaasoo beeraha saameyn u lahay ku yeelan kara. Abaaraha maxay keenaan? Kuleelada faraha badan waxay keenaan dulin aan hore loo aqoonin inuu cimilo ku habboon helo oo beertii uu u keeno dhib aan hore loo arag.
Waa tahay. Soomaaliya dalagyo badanaa kasoo baxa, haddana waxaa jira isla dalagyadaas dalagyo lamid ah oo dibadaha laga soo dhoofiyo. Ma la dhihi karaa arrintaas waxay niyadjab ku tahay dadkii beeraha ku dambeeyey oo weli beeraha tabcanayay?
Waa runtaada, waa niyad jab ay ku tahay, laakiin barnaamijkan ilaa iyo muddo 5 sano camal u socdaa, laakiin hadda aada usoo ifbaxay in dad ganacsataa ee dalag dalka ka soo baxaya ay ka keenaan dibadda, haddana ay iibiyaan qiimo ka hooseeya qiimaha beeraleyda ugu ay ku iibinayaan kii dalka laga soo saaray. Dhalinyaro iyo khubaro beeraleya oo aniga aan kamid ahay oo ku wargalay, waqtina waan gelinay, dad aniga kamid ahay waxay isku dayeen in arrinkan ay ka hadlaan, laakiin su-aasha dadka Soomaaliyeed iyo beeraleyda Soomaaliyeed hor imaatay waxay ahayd: haddii la joojiyo dalaga kasoo galaya dibadda ee u dhigma dalka dalag kasoo baxa ee lagu iibiyo dalka, qiimaha raqiiskana lagu iibiyo, yacni dadka beeraleyda Soomaaliyeed ma awoodaan inay ku fargareeyaan suuqa dadkaas ay baneeyaan? Marka jawaabteedii oo sax ah lama helin. Sidaas awgeed marka, maadaama aan beeraha Soomaaliyeed dalag ka soo go'o qualitygooda iyo quantitygooda aan laisku haleyn karin iyo sustainabilitygooda, waxay noqotay boog weli furan doodiisa. Inkastoo mar dhoweyd aan arkayay wasaaradda beeraha in wasiirkii, wasiir Maareeye, uu tegay airportka, uu yacni hor istaagay, asaga iyo wasiirka ganacsiga ay hor istaageen in dalag imaaday oo dibadda laga soo dhoofiyey, oo aan maqlay in uu dhahay dib looma keeni karo.
Dabcan wuu ka hadlay.
Uu ka hadlay. Marka weli ma jirto joojin toos ah ama yacni xog ama nuqul oo gooniya laga soo saaray cilmi baaris ku saabsan dadkan inay ku fargareyn karaan baahidaas iyo in la joojin karo iyo in kale.
Waa tahay. Maxay tahay muhiimadda suuqa geynta ee markaas wax soo saarka beeraleyda?
Suuqgeynta marka laga hadlayo waa qeyb baaxad weyn oo beeraha ka mid ah. Beeraha waxay leeyihiin wax loo yaqaano afka qalaad value chain, agricultural value chain, oo loo yaqaano silsiladda qiimaha. Silsiladda qiimaha waxay kasoo bilaabataa from tillage, wax loo yaqaano falidda, marka beerta la falayo steps soo martaa, laakiin qeybta ugu muhiimsan marka laga hadlayo suuq waxay kasoo bilaabataa harvest, marka lasoo guro kadib. Waxaa loo yaqaanaa post harvest, marka lasoo guro kadib. Qiimaha dalaga marka lasoo guro kadib wuxuu maraa processyo kala duwan. Dadka beeraleydana yacni in suuq loogu sameeyo waxa waaye waxay u baahan yihiin in aada looga fiirsado. Dalka maxaan ka jira haddaan dhahna, markii beerta lasoo guro iridkeeda beerta qiimo gooniya badeecad, maxaa lahaa, dalaga uu ka joogaa. Marka lasoo qaado qiimo gooniya keliya mahana, tayo gooniya ka jooga. Marka alaabta lasoo qaado oo lasoo raro, amba gaari gawaari lasoo saaro amba lasoo qaado, Qaarkooda meesha ku baaba. Waxaa jira loo yaqaano post harvest losses ah ku dhaco oo keeni karto in yacni rasada ay keeni karto macnaha si maxaa la lahaa temperatureka ee lagu soo qaadayo uu keeni karo, maxaa Ilaahay kuma darnaadee, nadaafadda ay keeni karto, dalaga nooca uu yahay, culayska waxyaabaha la isdul saarsaarayo ay keeni karto. Markii suuqa la keenana, yacni haddana waxaa saameyn kara qodobo dhowra oo ka mid yihiin availability-ga dalagan suuqa imaada, suuqa ma ka buuxaa mase uu ku yaryahay? Suuqana kama jirto qiimo go-an oo dowladda ee fluctuationka ku controlsho. Sidaas awgeed marka waxay wajahaan post harvest losses waaweyn ay wajahaan suuqyada beeraleyda, dhibaatooyin badan ay wajahaan, xal weynna u baahan oo waara ilaa iyo consumerka, qofka isticmaalaya, ilaa inta laga gaarayana. Beeraleyda marba marka dambeysa tayada iyo tirada ee yacni dalagga soo go'ay wuu sii nusqaama.
Waa tahay. Waxaa hore noo sheegtay in la isku dayay in la joojiyo, laakiin su-aal idin hor istaagta oo ahayd ma ka fargarayn karaan beeraleyda. Sidee yacni loo xalin karaa ama loo horumarin karaa wax soo saarka gudaha?
Waxaa lagu horumarin karaa in beeraleyda iyo dowladda ay ku midoobaan wax soo saarka, caqabad waliba oo hortaagana laga fadhiisto oo xal laga gaaro, oo caqabadaha la liisgareeyo, la qodobeeyo, oo caqabad waliba oo dadka beeraleyda hor timaada iyo dadyooga beeraha ka shaqeeya, beeraleyda, ganacsatada iyo dowladdaba ay ka wada shaqeeyaan in laga qaado caqabadahaas meesha. Waayo wax soo saarka dalka hadduu kordho, waxaa kordho wax allaala waxa uu wadanka uu ku kobci lahaa. Beerahana waxay asaas u yihiin dalkeena Soomaaliya.
Waa tahay. Beeraleyda ma leeyihiin keydad ay wax ku kaydsadaan?
Beeraleyda keedad ma leeyihiin haddii la dhaho, haa, keedad way leeyihiin, laakiin keedad ku habboon ma leeyihiin? Maya, ma laha. Beeraha waxa ka soo go'o waxaa loo kala qaadaa laba nooc. Kuwana waa waxa loo yaqaano cereals oo loo isticmaalo grain ahaan amba dib beerta loogu celiyo abuurkooda, iyo kuwa kale loo yaqaano vegetable and fruits oo ah qudaarta. Keydkoodana wuu kala duwan yahay. Waxaa la lahaa keydka badarka lagu keediyo waxaa loo yaqaanaa dry storage, keydka qalalan. Keydka qudaarta lagu keediyana waxaa loo yaqaanaa cold chain, waa keydka qabow. Marka haddii la dhaho kayd, Soomaali waa haysataa, beeraleyda Soomaaliyeedna waa haysataa, laakiin kaydka waxay haysataa badarka, kaas naftirkiisna ma gaarsiisna heerkii ku habbooneed. Waxaa ku soo haray heerka qudaarta. Qudaarta kayd ma haysato, mana hesho daryeelka loo baahnaa, waayo ma jiri lahayn post harvest losseska hadda dhacaya ee gurashada kadib haddii la heli lahaa cold chain. Qudaarta ka soo go'do beerta markii la keeno suuqa, hadday ku badan tahay xataa demandka ama baahida suuqa ka jirta hadduu ka badan yahay supplyga dalagga la keeno uu ka badan yahay, xitaa waa la cover gareyn karaa oo markaas waxaa la gelin karaa kayd si baahida beri iyo beri dambe loo cover gareeyo ee bulshada. Haddii mararka qaar ay dhacdana inuu yacni suuqa uu dalag ku habboon, dalag ku filan uusan soo gelin oo supplyga uu ka bato demandka, waxaa dib loo isticmaali karaa qudaartii markaad keensaneed. Cold chainkana waa problemka ugu weyn ee haysto. Inaan cold chain la haysanin waxa waa problemka ugu weyn ee haysto yacni kaydka beeraha.
Sidee lagu heli karaa?
Sidee lagu heli karaa haddii la dhaho, waa in laga shaqeeyo oo dadka ay ka fadhiistaan. Qodobo badan oo dhowr ay soo maraan. Waxaa ka mid ah kow, number one, in aqoontooda la helo, dadka inay ka shaqeeyaan, in la baro oo la sameeyo capacity building. Number two, dadkii in yacni la wacyigeliyo, loo sheego, la dhaho sidan wax looma qabtay, waxaa waaye in la keediya habboon. Sidoo kale waa suuq furan, waxaa loo baahan yahay in ganacsatada naftirkooda lagu dhiirigeliyo inay maalgashtaan, suuqya noocaas sameeyaan. Dowladda naftirkeeda waxaa loo baahan yahay inay keedad noocaas sameyso si ay dadkay u kontaroosho suuqyada beeraha.
Waa tahay. Qaybihii dambe markaasi barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Ma jiraa iskaashi u dhexeeya beeraleyda, hay-adaha horumarinta ee wax soo saarka iyo sidoo kale dowladda?
Iskaashi ma jira? Iskaashi ma jira hadday tahay su-aasha, waa jawaabteeda waa haa, laakiin iskaashi kii loo baahnaa ma jiro. Beeraleyda iyo dowladda way is engage gareeyaan, laakiin weli heerkii loo baahnaa ma gaarsiisna. Laakiin beryahan dambe wuu socdaa. Heer loo baahan, heerkii yacni uu hore u joogay ma joogo, oo beeraleyda waa la engage gareeyaa, waxbaa loo sheegaa, waxbaa loo ballan qaadaa.
Waxbaa lala qabtaa, laakiin dowlad ahaan iyo beeraleyda shaqada ka dhexeyso iyo engagementka ka dhexeeyo ma gaarsiisna heerkii loo baahnaa. Waxaa loo baahnaa in dowladdu ay ka warheyso dhul weliba oo beere, dhul weliba oo beera oo beeraha dalaga dalka ka soo baxo, waxa ka soo baxo maanta inay sheegi karto ee dadka dhihi karto waxaa dalka ku badan dalaga noocaas ha laga wareegto, dalag noocaas hala beero, suuqyada waxaa laga la'yahay kaas iyo kaas kaliya. Yacni haddii la dhaho dowladda iyo dadka ma xiriiraan, ma iska warhayaan, yacni bulshada laga dareemi lahaa. Xitaa waxaa loo baahnaa in hay'adaha ka shaqeeya nutritionka iyo cunnada inay qayb ka noqdaan beeraha iyo suuqyada beeraha si looga warhayo bulshada. Isbitaalada dowladda iyo isbitaalada gaarka loo leeyahayba inay dadka nafaqada ku yar inay ogaadaan, ay yani u report gareeyaan qolada nutritionka inay soo report gareyso wasaaradda beeraha, wasaaradda beeraha inay report gareyso beeraleyda, loo sheego dalaga soo bixi doono ee dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin nafaqadooda inay dalag hebel tahay, ee dowladdu fan ku bixiso, dhiirigeliso, wacyigeliso, tababaro ku bixiso, buunbuuniso si dalkii uu yacni dhan kasta uga hagaago. Waxaan ka hadlaa waa specifics. Haddii dadka ay iska warhayaan iyo dowladda, waxay noqon lahayd wax weyn.
Waa tahay, siyaasad dabcan ma ka hadleyno, laakiin dhanka siyaasadda marka wasaaradaha la fiiriyo, waxaa moodaa wasaaradda markaasi beeraha in ay ku jirto C. Wasaaradaha waxaa loo qaybshaa A, B, C ilaa adi saas u kala hooseeyaan. Marka ma waxaa jira ka gaabis dhanka bulshada oo in aysan markaasi ku baraarugsaneyn beeraha iyo muhiimadda ay leedahay, mise sabab kale jirto? Maxay kula tahay?
Wasaaradaha dalka in grade la siiya ma qabo ani horta. Siyaasadana beeraha iyo wax soo saarka siyaasadda ma galaan, laakiin iyaga waxay leeyihiin siyaasad gooniya. Siyaasada la qoro iyo shuruuc aa jirto, rules and regulations and policy. Waxyaabahaasi loo qoro waxaa loo qoraa sida wax lagu soo saari lahaa, habkii lagu qori lahaa, yaa noqon kara beeraley, yaa noqon kara iskaashato, yaa noqon kara ganacsado beere. Qodobadaasa siyaasadooda lagu dejiyaa. Maxaa sii ka dhigay ma sheegi kara aniga, laakiin ma iska warhayaan wacyigelin dadka ma ku baraarugsan yihiin beeraleyda?
Dadka maa ku baraarugsaneyn beerta Wasaaraddaas iyo muhiimadda ay leedahay.
Okay, beeraleyda, baraaruga beeraleyda ee wax soo saarka beeraha uu leeyahay, dadka beeraleyda beeraha ka shaqeeya hadda inay ku baraarugsan yihiin waa macquul, laakiin inta loo baahnaa kuma baraarugsana. Waxaa jira in kale oo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo degan dhul ku habboon beerashada iyo beerana leh, laakiin aan ku baraarugsanin inay wax beeran karaan ama beeraha aqoonin. Dadka qaarna haddaad dhegeysato oo bulshada aad dhex marto oo aaraada iyo fikrada ay ka aaminsan yihiin beeraha aad dhegeysatana, waa wax aad u liita. Markii aad tiraahdo beeraleyna, waxay ka aaminsan yihiin qofka inuusan soo dhaafsanayn yaambada.
Waa tahay, Soomaaliya waxaa jira dhulal ku wanaagsan beerashada ku habboon iyo dhulal aan totally wax lagu beeranin. Haddana waxay isku dagaalaan beelo beelo. Marka waxaa laga yaabaa in gobol hebel wax laga soo saaray aan la geyn karin gobol kale. Marka saameyn ma ku yeelanaysaa beeraha beeraleyda?
Caqabadaasi waxay noqonaysaa caqabad amni la xiriirta. Mararka qaar way dhacdaa, meel kastoo adduunyada ka dhacda haddii uu amni issue imaado, haddii ay dhacdo yacni security issue, wax waliba oo yacni ganacsi la xiriira amba dhaqdhaqaaqa way saameysaa. Keliya beeraha maaha. Beerahana wax badan ay saameysay. Beeleed hadday beela isdagaalaan iyo haddii iyo qolo kale ay isdagaashaba, dadka beeraleyda wax soo saarkooda saameyn weyn ay ku yeelataa, wayna dhibaataysaa sida ay u saameyso cimilada iyo waxyaabihii kale oo saameynta la aan sheegno kale. Marka yacni laakiin dhibaatooyinka noocaas ah oo beelaha isdagaalo ma waaraan. Sidaas awgeed marka beeraleyda issue weyn uma arkaan, waayo inta badan beeraha dalka waxa ka soo go'o waxaa loo supply gareeyaa magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdishona dalaga soo galo waxaa ugu badan labada Shabeelo, mana saameyso 90% wax oo dagaal beeleeda. Haddii laga hadlo dhulka Soomaaliyeed, dad aan dhul beereed lahayn ma jiraan? Maya, ma jiraan. Waay dadka la dhaho Soomaaliya hadda dhulkooda dhul beereed ma ahan, dhulkooda waxaa jira dalag ku habboon oo ka bixi karo, laakiin dadkeena aanan aqoonin dalagaas inay beertaan. Dalagyada labay u kala baxaan, kuwana waxay ku baxaan dhulkan faltarka oo dhoobeyda loo yaqaano, carada madow.
Iyo maxaan dhahay, fertilizationska iyo minerals ku jira oo gooniya oo dalagyada gaar ay ka baxaan. Dalagyada dhulka cad ama jayga amba adag, dalagyo gooniya oo ka baxaa jira iyagana oo cusbadaas iyo waxyaabahaas ku baxo oo nafaqadaas u baahan. Soo marka dalkeenoo dhan waa dhul beereed oo beeraha ku habboon, qof walbana nimco u gaara iyo mineral u gaaraya Ilaahay dhulkiisa ku siiyey.
Waa tahay. Adinka ka dhalinyaro ahaan, dabcan cilmiga beeraha ayaa barateen. Bal ka waran cilmiga beeraha haddii Soomaalida oo dhan ay baran lahayd, misdhihin kartaa nolosha Soomaalida ama dhaqaalaha beeraleyda wax soo saarkooda 100% ayuu noqon lahaa?
Ma dhihi kari Soomaalida oo dhan, waayo Soomaalida oo dhan haddii la dhaho doorar kala banaanaanayo oo meeshii waxa waaye dal dhan oo hal qaab u shaqaystay noqonaysaa. Marka laakiin dalkeena waa beeraha waxay u yihiin laf dhabar. Dad badanna inay ka shaqeeyaan weli yani macnaha ma ka dhigayso meel aada u buuxdo, waayo beeraleyda Soomaaliyeed mar walba uu wax soo saarkooda soo bato waxay kaalin weyn ka qaataan dhaqaalaha dalka. Waayo waxay sameeyaan, marka beeraha wax badan lasoo saaro waxaa loo baahanaa shaqaalo fara badan. Shaqaalaha fara badan waxaa laga qaataa beeraha deegaanka u dhow dadka joogo. Dadkaasi beeraha waxa ay lacag ay ka sameeyaan waxay ku celiyaan guryahooda, dakhliga guryahooda abuura, maciishadoodii aa raqiis noqota, dakhligoodina wuu farabataa, quudna waa ay helaan. Sidaas awgeed marka dadka Soomaaliyeed oo dhan beeraha ha wada barteen ma dhihi lahayn, laakiin beeraha ugu yaraan inay wax ka fahmaan ay ku baraarugaan waan kula talin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas ayuu noogu egyahay. Ma jirtaa fariin aad jeclaan lahayd inaad la sheergaraysid?
Waxaan dhihi lahaa beeraleyda iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanba, waxaan dhihi lahaa beeraha waa lafdhabarta dalkeena, ha lagu baraarugo oo hala soo saarto. Yacni qof aan quudkiisa ka adkaanin qaraarkiisa iyo go'aankiisa kama adkaado. Dadku ha ku fooganaado inuu wax soo saarto, inuu wax yacni asaga leeyahay uu ka shaqeeyo, in dadku ay milkiilayaal noqdaan ha ka shaqeeyaan, dadku ha ka fogaadeen inay yacni ku tiirsanaadaan duni kale. Waxaan dhihi lahaa guuleysta.
Waa mahadsantahay. Barnaamijkeenii toddobaadkan intaas ayuu noogu egyahay. Waxaa marti inoogu ahaay markaasi Ustaad Cabdiraxiin Daauud Maxamed, ahna markaasi khabiir in ka badan 6 sano aqoon u leh ama falanqeeya markaasi cilmiga beeraleyda. Isbuucan waxaynu kusoo qaadanaynay door intee la eg ayay ka qaataan beeraha dhaqaalaha Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.